Sheegowow, shuutaa ku xukumaaye, Hawiyaa ku xukumaaya, adigu Jareer baa tahay, waxaa tahay male waay. Janarnimada waa laga qaaday, generaalnimadii ma arkaysa macnihii laguma ixtiraamin, xataa beeshiisii generaalka keliya hadda u jooga waay. Hal generaal kalaa jiray oo ma arkaysa macnihii mar taliyaha abaanduulka ciidamada xoogga noqday, kaasi waxaa la dhihi jiray gabar Sacad uu qabayba. Dadkan ma og tahay haddii qofku magac uu leeyahay, Madhibaan ha ahaado, Jareer ha ahaado, Raxaweyn ha ahaado, way dafayaan, iyagaaba gabdha macnihi gabdhay kaa siinayaan, waaba ku darsanayaan. Mid Guuleed la yidhahdaa jira, hebel hebel Guuleed, macnihi abaanduulka ciidamadu ahaa mar waagii Cabdiqaasim Salaad Xasan, gabar Sacday siiyeen. Kii wuu dhintay sidaan u malaynayo. Hadda waxaa weeye Sheego oo usoo haray. Generaalka keli a beesha Jareerweyne ay leedahay waa General Shegow. General Shegowna maantay waa kan. Cadaaladdii miyay dhuumatay? Aaway cadaaladdii? Aaway cadaaladdii? Markaasaa waxay ku leeyihiin Burkina Faso ninka madaxweynaha ka ah Ibrahim Traoré oo kale aan u baahnayn dalkeena inuu madaxweyne ka noqdo. Cadaaladda, musuq maasuq suu ula dagaalamayo, ajnabiga ee reer Yurub iyo America suu ula dagaalamayo. Okay, Burkina Faso ninka madaxweynaha ka ah hadda aa ammaanaysid, Sheegow wuu la mid yahay. Adi Sheegowna ma ogolid, Burkina Fasona waad ogoshahay. Burkina Faso waa nin Jareer ah oo madaxweyne ka ah. Ummadda meeshaas joogtana waa Jareer weyne, waa qaaradda Africa, Afrikana waa Jareera u badan. Okay, Burkina Faso ninka madaxweynaha ka isku toosiyey ee militariga waad ogoshahay, Ibrahim Traoré waa ammaanaysaa in shisheeye jacayl uu nagu jiro. Waaye General Shegow oo qaraxyada meesha laga soo gelinayo Ceelhuur iyo dhulkaasi deganaana, ma arkaysa, ma ogolid Soomaaliya. Ha uma hadlaysid, dankaama gelin, jareer xunoo la xiray waa. Taasi cadaalad maahan, sidaasi Soomaalinimo maahan, sidaasi dowladnimo laguma gaarayo, sidaasi Ibrahim Traoré oo kale dalkeenna kuma helayo. Wadaniyaddu waa macnihi wax iskeejal leh, la garanayo, waddo cad leh, ma arkaysa macnihii midab iyo magac iyo midba aan lahayn. Wadaniyaddu waa wadaniyad baa lagu yidhi. Waddani qabiil ma galo, Waddani qabyaalad ma gasho, Waddani ma arkaysa macnihii nin ma galo, Waddani naag ma galo. Wadaniyaddu waa wax ma arkaysa qofka Ilaahay uu ku beero dal jacayl, daacadnimo, ma arkaysa inuu waddankiisii difaacan karo, sharafkiisii, karaamadiisii, meesha Ilaahay uu ku caabudayo uu u dhiman karo. Waayo dhul aad Ilaahay ku caabuddo haddaadan haysan, Ilaahay adduunka maba caabudi kartidba. Bani aadamka iyo dhulka, dhulkaa la hor abuuray. Marka dhulka la abuuray kadib ayaa bani aadamka la abuuray. Hadduu dhul jirin, xagee buu Ilaahay ku caabudaya bani aadamka? Marka waa inaad dhul haysataa waay. Marka isku soo wada dub, Sheegow arrintiisa meeshaasaan uga baxaynaa. Taliyihii ciidamada badda Soomaaliya ee xeebaha, ninkii Xawaadle, jagada waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay nin Dhulbahantaa, sidaad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud baa u magacaabay. Muxuu ninkan Dhulbahantaa ugu dhiibay? Wuxuu ugu dhiibay inuu ku dhibo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen, inuu madaxa isu geliyo. Waaya saas ay tahay, Majeerteenku maanta waxay yidhaahdeen ilaa iyo howlgalka aan ku jirno doorasho macnihii gogasha kama soo qayb galayno. Xalay maxaan live kugu sheegay? Waxaan ku dhahay laxanka markaan ku saarayay, waxaan ku dhahay bishaan Abriil macnihii gogoshaasi ma dhacaysaan ku dhahay. Sabab waxaan ku dhahay Siciid Deni saraakiishiisa wuxuu u sheegay ilaa iyo 29-ka bisha ugu dambayn in lasoo gebagabeeyo howlgalka Daacish. Marka ilaa iyo 29-ka macnihii howlgalaan ku jiraa, macnaheedu Soomaan gogol uma socdo, laakiin 29-ka kadib ayaan ku mashquuli doonaa in ma arkaysa gogoshaasi aan aado. Okay, gogosha see ku aadaysaa? Ma aadaysaa gogosha? Haa, maanta taleefon ay ku wada hadleen saan kuu sheegay Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Gogosha waa kasoo qaybgalaa buu yidhi Siciid Deni. Taana waxay ku timaaday Xasan iyo Deni iyo Lafta Garan iyo dhammaan oo faranjiga uu dhegaha kasoo naarnaaray, laakiin shuruud buu hordhiga. Wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre ha usoo dirin Laascaanood, ka jooji. Xamsena Laascaanood inuu kaarka Daarood uu marsaduu doonaya, inkastoo Asad Diyaanana uu ku dhegan yahay. Laakiin maxaaba lagu gaaraa haddii 29-ka aad iga soo abjarto oo aad macnihii Xamar siyaasaddeeda aad macnihii aad u soo xaydxaydatid aad rabtid? Deniyow, maxaadba ku gaadhaa? Maxayse ka nugtaa? Maxayse ku nugtaa? Waay Leelkase iyo Sacda ma ku fura hadda dagaalka maanta? Leelkase macnihi weerar ma lagu qaaday? Leelkasaa xaguu ka tirsan yahay? Leelkasaa ma wuxuu ka tirsan yahay Hawiye mise Daarood? Daarood. Okay, ma Puntland buu wax la qaataa mise Daaroodka Hawiyaha wax la qaata weeye? Maya, wuxuu wax la qaataa Puntland. Okay, iridda laga galo ma arkaysa macnihi maamulka Puntland waa xaggee? Leelkaasaa fadhiya. Saa awgeed maanta Sacad ma loo diray? Xasan Sheekh Maxamuud Sacad iyo Liibaan Shuluq gala ma yidhahdeen? Gala dagaalka. Ujeedka waa maxay? Haddii dagaalka ma arkaysa macnihii Puntland macnihii 29-ka uu soo gebagaboobo, Xamar uu igu ciriirinaya. Si taa aan loo gaarinba dagaal qabiil aan furo. Culayska Puntland ma qaadi karaayo gogoshaasi.
Macnihii in haddii la wada fadhiistaa dee Deni kaa yeeli maayo, anaa wax qorqoranaya, sidaan rabaan doorashada u samayn, dowlad goboleedyadu xildhibaanimo soo xulayaan, anaa wax qorqoranaya, anaa xaashiyada wax ku madmadoobeynaya, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna garanayaa, waana ninkii kursiga wax ka saaray, ninkii Daarood kala dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni, wuu yaqaanaa. Marka macnihii dagaalka maanta Leelkase, annagu shacabka meel cidlaa naloo dira, Leelkase iyo Sacda isbaabiyaa lagu leeyahy, way laandheeraynayaan. Wallaahi xabadda say isugu wadeen way ku gabaldhacsadeen, haddana hub iyo dad bay isu urursanayaan si ay sulaay meydadku waa cadda dhaafay. Macnihii laba qabiil baa dagaal wadi kara intaasi? Maya. Meeshaan dowladda federaalka ku jirta, iyagaa saanaday hubka siinaaya. Waxaa weeye dagaalka gala ayaa la yidhi. Shacabka masaakiinta ahna waxaa weeye qabyaalad baa loogu sheekeeyey. Wallahi bille, wallahi Leelkase meel baan saarayna, wallahi bille Sacad meel baan saarayna, wax kama jiraan. Waa ummadda waa laisku gubayaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maskaxda ayaa lagu socdaa, laga socdaa ee lagu socdaa ee lugaha laguma socdo keliya. Maskaxda Ilaahay ha u soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Anuu saasaan ley waaya. Nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed, nabad lagu dabaalo ayaa u ron goobta diriireed. Ma arkaysa meeshaasi maslaxad baan macnihi u rajaynaynaa, laakiin dagaal abaabulan oo habaysan waay oo ku beegan gogosha sidaad u jeedaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu ka degay maanta sidaad aragteen. Jabuuti muxuu uga degay? Taleefonka waa furi doonaa dadkii hadlaaya, laakiin laba qodob ayaa meesha yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman lifekaan sii wadi kara maanta. Hello, yes, hello, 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 fine, yes brother. Yes, uh-huh, yes. No problem. No problem. No problem, brother. I am on live report. No problem. Waiting. No problem. Waiting you. No problem. It's okay. Yes, no problem. Thank you. Waaya. Waa qasanaya caawa. Hadha waaya, isku soo wada duub. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Jabuuti wuxuu u tegey kow, dayn ha laysiiyo, dayn miisaaniyaddii dowladda kabay u baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, lacag idayni. Macallinka lugayow, ma nagu dheeldheelaysaan? Jaamacaddiinaasi ma nagu dheeldheelaysaan? De madaxweynaha Soomaaliya 400 milyan baa meesha u taalee, daynka uu Jabuuti weydiinaya maxay tahay? Ma kari karo lacagtayda isiiya inuu dhaho. Horuu u yidhi, waxaa lagu yidhi lacagta bank macnihii bangiyaday ku jirtaa oo macnihi way shaqaynaysaa, hal mar lama soo wada saari karo. Okay, wuu rakaataysan yahay. Waa tii Midowga Africa uu ku codeeyey, Kenya uu ka noqday oo Geele warkiisu u yaalay. Marka si lacagtii laga haystay macnihii qayb ka mida loo siiyo, war waxba ku daymin maaye, lacagtan kaa hayay qayb hoo loo yiraahdo. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u tegey lacag dayna isii aabbo Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, lacagtaasi aan ku kabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Maraykanka lacaguu iga goostay, reer Yurub lacagta way iga goosteen, ma arkayse lacagihii aan qaadayna waxaa laigaga qabsaday, ma arkayse Switzerland atooraha lugayaa iga qabsaday. Marka sidaa awgeed abow Ismaaciilow, weligaa berrey bartii bay fadhiday. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena way ii heshiiyeen. Abow Ismaaciilow, waa Waare ayaa la qaadaa heesta. Macnihi marka qofku wareero saacaddan oo kale, waa Waare heestaas laxan inaan saaro waay. Hadda kooxaan u dhiibo. Waa Waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 Waare waraare waa. Qofka markuu wareero sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heestaasaa u shidanta. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, lacagtaasi marka macnihii daynka ah kolley lasoo siin maaye, lacagtii laga rikaateeyey wax ma laga soo siin doonaa mooji? Waaya, si lacagtaasi laga rikaateeyey qayb ka mida loo soo siiyo wixiisi, Geele isaguna miiska waxaa u saaran rikaato kale, shuruud. Soomaalida wuu quseeyaa qodobkan aan ka hadlayo. Kaftan maahan, ciyaarna maahan, wax lagu dheeldheelo maaha, dab laguma ciyaaro, bambana laguma dheeldheelo. Soomaalidu waqooyi ha joogto, koonfur ha joogto, meeshay rabta ha joogto, dal iyo dibad, wallaahi qodobkan wuu quseeyaa. Geele muxuu marka miiska u soo saaray kulankii caawa maanta? Beese maa rabtaa? Haa, awowga iyo ayeyda la gubo la jannay, waaba la gubay jannada intay taalla. Awowga iyo ayeyda la gubo la janney. Ha, hadda ma fahmaysaa? La gubo la jannee, xagee laga helaya lacag? Lacagta tooraa lugaga qaatay. Waay, taraamaa jooga meesha. Waay, Geelle miiska wuxuu soo saaray uu yidhi: Xasanow, may maqlaysaa? Haa. Maraykanka Xuutiyiinta hadda sooma duqaynayo? Haa. Meel dheeruu ka soo kacaa soomaan? Haa. Soomaaliya Xuutiyiintaana dhibtay in laga soo duqeeyaan rabnaa. Xaggee laga soo duqaynaa? Berbera, Boosaaso. Maxaa Jabuutina? Jabuuti dowlado kala duwanaa degan, Maraykanaa degan, Faransiisaa degan, Ruushaa degan, Jarmalaa degan, Shiinaa degan, quwadihii adduunka oo dhanaa degan. Meeshaan lagama duqayn karo. Sheekaba sheekay keentaa. Xasan Sheekh Maxamuud dabaalnimadiisaan oga. Soomaaliya, warkaan dhegaysta. Hadal ikhyaareed maan, ikhyaarta iga raalli ahaato, waalidiinta iga raalli ahda. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa waxay iska dhaleen wiil dhaadhaan ah iyo wiil fuurba ah oo caqli badan. Furba manjaare feesa bagaare. Marka wiilka dhaadhaankaa yaro weyn, kan fuurbaha yar, hal qol bay degan yihiin reerka. Waagii hore sida hadda macnihii balaayadan jirta maahane, allabari marka la aado, dadku markay allabariga macnihii looga yeero, hilib iyo bariis iyo jaagaa loo soo buuxin jiray nin iyo naagba. Marka odaygii waa uu baxay, allabaryaa laga casuumay. Habeenkii 6 saac oo habeennimo oo kale uu yimaada ama 5 saac, isagoo jeeg bariis buuxa iyo hilib wadaa. Hal qolaa la degan yahay bes. Islaanta jikadeedana waxaa weeye qolka bannaankiisa. Subaxii canjeelada meeshay ku tukataa, musqushana bannaankaasay ku taallaa oo jiingad la dhisay. Qofka caaguu qaadan xaguu waa u soconaya. Marka qolkaa la wada jiifaa. Odaygii markuu yimaaday, marka musqushuu aaday mogta. Marka ilmaha labadaba way soo macnihii kii yaraayaa soo jeeda, kan kale wuu hurdaa, kan xogoo macnihii dhiman dhimanka ah. Odaygii markuu yimaaday, jeeggii uu dhigay, musqushuu aaday. Islaantii marka jeegga ayay ku booday sida naagaha u caadada ah. Odaygu wuxuu keeno macnihii way tijaabisaa, hadday bambo tahay, hadday irsaaqa tahay, hadday wax dumarka waa saas, waa control aan lagu dirsan moogta. Marka ma arkaysa, jeeggii markay furtay, hilibay la soo baxday jab yar, cadkii cuntay, bariiskay dhadhamisay. Odaygii wuu yimaaday, islaantii shaqo ka qabtay. Cunugan marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: oo hooyadaa macadkaas hilibkay cuntayaa loo cadaabaya caaw oo saan loogu gelayaa? Ya habeenkii oo dhan ma hurdin cunugan. Waaga markuu qarxay, islaanta waxay ma arkaysaa canjeelo ku dubaysaa bannaanka, odaygana musqushuu ku jiraa. Markaasaa marka Cunugii yaraa wuu soo jeedaa, kii weynaayaa soo toosay. Suu u soo booday jaaggii uu ku booday. Waryaa hooyuu yidhi kii yaraa, jeeggaas ha isku taaban uu yidhi. Jeeggaasi waxa ku dhex jira ha isku taabanin. Haddii jeeggaasi aad isku taabatid, wallaahi aabbuhu wuu xanaaqa una ku wasaaya. Hooyaba xalay markay taabatay ay cuntay waa la wasay. Dhaadhaan intaas la yidhi maxaa sugaysaa? Odaygaa musqusha ka soo baxay. Aabbow jeeggaaga ma taabanine, aabbow ha i dhabin. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti lagama duqayn karo Xuutiyiinta. Xuutiyiintan meel walba duqaynaya, ilaa Israa'iil Xayfa duqaynaya. Ya waxaa la yidhi orod Soomaaliya ha laga soo duqeeyo Xuutiyiinta, Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho ha laga soo duqeeyo iyo Baledogle. Marka waxaan leenahay Xasanow jeeggaas ha isku taabanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, wallaahi waa dhaar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shardigaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo oggolaado oo ma arkayse atooraha lugeeya Soomaaliya inuu toos uga duqeeyo hadday noqoto Xuutiyiinta, kabtay ma aragtaa ku dhacaysa. Wallahi waxaan hadda calamada meelaha la wareejinayo, Somalilanaan nahay, Puntlanaan nahay, Maylanaan nahay, oo wada tabcaanka ah. Hadda ma fahmaysa midnimada diiday, dowladnimada diiday, Galmudug iyo Hirshabeelle awowgooda webiga aan soo gudbin, yaa sheegow iyo dadka lamida u adag. Wallaahi bilaahi kabtay ma aragtaa ka dhacaysa. Wallaahi bahalladii waaweynaa ayaa laydinku soo tuuri doonaa Iiraan. 4000 oo kilomitir gantaal gaaraya haystaan. Ma idin waabinayo. This is the reality. Geele caqligiisii Jabuuti lagama duqaynayo, Xasanow Soomaaliya ha laga soo duqeeyo. Soo macsarada iyo gogoradda iyo kayshaliga iyo ma arkaysa macnihii burka iyo bariiska iyo buryuhuudka aad dubataan oo haddaba macnihii saxriir lagu helo waaya soo ma ahan. Soomaaliyay qaxa waddanka ka carara ha olosha Soomaaliya soo ma ahan. Gantaalada aad isaga difaacaysaa waayo. Maxaa Jabuuti oo gantaallo isaga difaaci karto quwadda adduunka degan maxaa looga duqayn waay? Wasiirka arrimaha dibadda hadda kii laga qaaday waa kii idaacadda u yimaad hadda ka hor uu yidhi, ma kii ka horreeyey kii kale midaa hadlay, annaga Xuutiyiinta walaalaan nahay, dhibaato nama dhex marayso, waa tii uu dhahay cabsida uu ka qabo meeshan lagama duqaynaayo. Marka ma arkaysaa dadkii gantaalada haystay oo iska qaban karay saldhigyada waaweyn quwadaha adduunka haddii laga duqayn waaye, Xasan haddii ka waran uu noo soo qaado Xamar in laga duqeeyo, Hobyo in laga duqeeyo, Garacad in laga duqeeyo, Boosaaso in laga duqeeyo, Berbere in laga duqeeyo, Saylac in laga duqeeyo, Balidoogle in laga duqeeyo, nabad ma u joogaya marka Soomaaliya? Ilaa nimankaasi meeshii dhanka macnihii dhankii laga soo duqeeyey u duqaynayaan soomaan walaalayaal, mise beenaan sheegaya? Marka arrintaasi arrin sahlan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisoo laga rikaateeyey ayuu raadsaday, hala ideemiyuu yidhi lacag ahaa, okay, ha noo dambaysa shuruuddanaa ka horraysaa la yidhi, Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiinta. Arrintaasi kuma saamaynaysa miya walaalow? Waadna arki doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintan la taliyayaashiisii haddii xataa wax yar oo macnii dadnimo ay ku dambayso aanay ka joojinin, waad arki doontaan arrintan oo soo banbaxday laleeyahay macnihii Xuutiyiinta Soomaaliya laga duqaynaya, Berbera laga duqayn, Boosaasa iyadoo laleeyahay, you will see it. Sababta fududaynaysaana kuu sheegaya, Imaaraadka Boosaaso iyo ma maamulaan meesha la yidhahdo macnihii halka baalkii Imaaraad iyo Xuuti ma is arki karaan? Koofiye gaabi atoora luge atooraha lugeeye iyo kulli way isla jiraan. Marka dhibkayuu ku dhacaya, dheeftan annaga ma lihin, dhibkan annagu nagu dhacaya. Markabkii baas ee macnihii haddii la qaxo gargaarka macnihii Ilaahay baa gargaar lehee, macnihii macaawinana way dhammaatay, baahida way iskeentay. Adduunyada iyadaa is cunaysa hadda. Adduunka hadda yaa wax soo saaraaya?
Yaa badar ninkii beer leh aa nolol haysta. Maalintii Ukraine iyo Ruushia ay isdagaaleen, roodhida qaaliyuu noqday, sareentiyaa la waayay. Maantay qofkii beerlaa nool, haddaan ku sheegaya, beer ma haysataa iyo shidaal, labadaasaa nool. Seed u noolaan rabtaa marka Soomaaliya?